Ina Biix waa kii kaga shubtay, waa kii yidhi Ciro bawaagtii lagu codayn lahaa waa taa, sidaasuu gacanta ugu taagay. Caddaan Daahir yaa Shams bay ahayd. Waxay qalalaasa aan dalka uga turay. Shantaydii aad iga dhilay garaysay, doorashadaydii labaad waa gelayaa, waa gelaya.
Adigoo ayaa markaa?
Waddani iyo UCID. Haddaan u soo noqdo Jabuuti, muqmad baa xaasilka ahayd.
Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaa barbarkayga taagan siyaasi Xasan Jigraale oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani. Ugu horreyn soo dhowow siyaasi, bal ugu horreyn xaaladda dalku halkay maraysaa? Ugu horreyn soo dhowow, xaaladahaasi say kula muuqdeen?
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Siyaasi xisbi aad uga wada tirsan miihi, siyaasi madax bannaan baan u badnahay. Xisbigase waa ahay oo xubnihiisaan ka mid ahay, laakiin miduu go'an miihi oo xisbiga oo keliya ah. Waxaan ahay siyaasi madax bannaan oo waxyaalo badan oo heerar sare ah ka hadla. Waxaan ka bilaabayaa su-aashan aad i weydiisay haddaan ka jawaaba. Diiwaangelinta waa soo dhaweynaynaa. Doorasho haddii la gelayo, diiwaangelin baa ka horraysa. Waa fooshii, macnaheedu fooshii doorashada weeye. Taa horta dadka waxaan ku boorinayaa ha la qaato. Inkastoo ay dee komishanku inay maalinta ay diiwaangelinta bilaabayaan ay xaqu lahaayeen inay iyagu sheegaan, oo dee madaxweynuhu ilaa komishan maaha oo isagu sheeg, hadduu iyagu sheegaan iyo hadduu isagu sheego waa isku mid. Diiwaangelinta waa la soo dhaweynayaa. Dadka waxaan leeyahay si buuxdaha loo qaato. Waxa timi halkaa lagu ridaya. Waxaan dadka kula ballamayaa, waraaqdaa marka lagu siiyo doorashada, ma lagu yidhi saddexdaa xisbi tartankooda baad ugu ridaysaa oo kaad jeclaysato adigu ugu ridaysaa? Kulmiye iyo UCID iyo Waddani kaad jeclaysataa baad ugu ridaysaa. Saddexdaa xisbi baa waraaqaha la qaadanayo lagu tartamayaa. Ma maqallay mise meel kalaa loola kacayaa iyo maxaanku dad la fool eryayaabaa wax lagu waxaynayaa? Maqallay. Haddaynu maqallo saddexdii xisbi ee doorashadu ka habsaantay baa loogu ridayaa, waa raacaynaa. Qof walba kaad jeceshay ugu rid. Muuse Biixi haddaad doontaan ugu wada rida, waxba igama gelin. Waa majiiro, waa inuu sidaa u socdaa. Haddiise la yidhaahdo meel kalaa loola kacayaa, fiitoobaa taa nooga saaran meel oo waxay ahayd doorasho taa madaxweynaha ee lagu tartamayo, saddexdaa xisbi ku tartamayaa, wixii aan ahayn dalka ka dhici mayso. Halkaa bade qodob la taagay buu ahaa, waa laysku raacay, halkii bay taagantay. Taa intaasaan ku dhaafaya.
Waay siyaasi, haddaan halkaas su-aalkaasi weydiiyo, miyaanay ururada siyaasadda mas-uuliyiin baa wata? Waxaa dhowaan waa la kala baxay, 10 baa soo baxay. Iyagu miyaanay xaq u lahayn in la doorto ama ay galaan doorashada ururada?
Xaq bay u leeyihiin inay horta xisbi noqdaan wey. Marka hore dee waa inaad gabadh noqotaa, dabeedna lagu soo doono, aad guur doontaa. Ma gaadhin dee halkii ay ka guur tegi lahaayeen, ma gaadhin. Horta ha gaadheenoo xisbinimo ha gaadheen. Markay halkaa gaadhaan, waxaan anugu leeyahay iyagu xaq bay u leeyihiin, anna waxaan xaq u leeyahay oo xisbi kastii xaq u leeyahay laba goor inuu kaadhkiisa liisankaa uu qaatay ku tartamaa. Mar lagaga shubay, ku qanacnay oo dalka uga tudhnay, maxaa markii kale xaqiisii mar labaadka mee? Ina Biix waa kii kaga shubtay, waa kii yidhi Ciro bawaagtii lagu codayn lahaa waa taa, sidaasuu gacanta ugu taagay. Caddaan Daahir yaa Shams bay ahayd. Waxay qalalaasa aan dalka uga turaya, waa iska qaatay. Mar labaadkiisii uu xaqa u lahaa mee? Haddaba ina Biix waxaan leeyahay shantaydii baan qaadanaya, oo weliba waxa ka sii horreeye oo Kulmiye iyo aanu badan baanu soo qaadannay. Shantaadiina cagtaan saarayaa, gamcaha laabo. Suurogeli mayso, wallaanay u suuragelin, ha ku riyoon. Shantaydii aad iga dhilay garaysay, doorashadaydii labaad waa gelayaa, waa gelaya.
Adigoo ayaa markaa?
Waddani iyo UCID waa gelaynaa. Ninkii doonaya ha helo. Hadduu Muuse Biixi ku soo baxo waa raacaya, durbaan baan daba qaadaya, sidaydii baan roogaas u dhigaya. Laakiin waxa waa sidooda yaan laga duwina, dee hala tartansiiyo ciyaartu. Cidday ka dhilay garowday waqti daayaceedii waa laba tiim baa, saddex tiim baa wada ciyaaraya, dee saddexdii tiim ha loo qabto.
Taadii waa balashgaraynaya, waa ridaya, taydiina waa soo qaatay, babac kalena waa ku saaraya. Wallahi naanu aqbalayntaa, aqbali maynee. Doorasho madaxtooye oo saddexdaa xisbi ay ka daayacantay ay wada galaan baa la rabaa. Waa la yidhi muddo kordhinta, muddo kordhinta bakti bakti ma afuufo. Saleebaan oo baktiyey baa bakti soo afuufay. Adoo waktigii kaa dhacay iyo Saleebaan oo waktigii ka dhacay, maxay isku kordhinaysa? Ma kordhin karto. Laakiin 9-kaa bilooda commissionka, haa, 9-kaa bilood anna waa ii kordhaysa, adna waa kuu kordhaysa. Ku tartamaan xisbinimo waa ogolahay, laakiin inay madaxweyne u soo tartamaan xisbi horta ha noqdeen. Anigu laakiin anigoo xisbi xaq waxaan u leeyahay timekaygii labaad, term labaadkaygii inaan helaa. Waa kee sharciga ii diidaya inaan term labaadkaygii helo?
Xisbiga Wadani iyo Kulmiye iyo UCID in 10-kii sano ka dhammaaday, horta maanay ayadana la socon dad Wadani tihiin?
May, waa la soconnaa. Madaxweynehana waa ka dhacay. Madaxweyne bilaa xisbiga kursi ma sii fadhiyi karo haddaanu xisbi kale ku wareegin. Xisbi qaran xisbi qaran baa bedela, madaxweynena madaxweynaha bedela. Xisbigaa Kulmiye marka liisankiisu 26-ka dhaco, madaxweyne wixii uu ku ahaa waa xisbigaa dhacay. Haddii loo kordhiyo 9 bilood loo kordhiyo commissionkana waa dhacay. Xisbi kale haddaanu ku wareegin madaxweyne maaha. Sharciga adduunkaba u yaalla maaha inagoo qura, adduunkaba sharciga u yaalla waxa weeye madaxweyne bilaa xisbiga meelas kama fadhiyo. Isaguna halkaa waa inuu ka eegaa, arkaa inaanay meesha waxba u ol. Haddaan u soo noqdo Jabuuti, muqmad baa xaasilka ahayd. Hal jawaan bahalkii joog muqmada baa xaasilkiisii noqday. Wax kala wadshaday oo madayo waxaan muqmaddaa ahayn oo aan ka soo dhex saaro halkaa ka waayey. Iyana intaasaa kaga baxaya. Dadka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay, diiwaangelinta qaata, cidda loo qaadanayaana ha noqoto saddexdaa xisbi. Adigu kaa doonaysa ahaw, saddexdaa xisbi qaran inay ku tartamaan. Waa intaan anigu saaka u soo baxay ka hadlaya.